Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Real Madrid ayaa xalay la arkay iyagoo taageerihii ugu yaraaba muddo dheerba lagu arkay oo muddo 10 sana ah, maadaama Cristiano Ronaldo aanba u cayaarin sanadkan. Ronaldo la-aan waxaa dhacday xalay taageera la-aan baa ka dhacay oo cayaartii Real Madrid ay ciyaarayeenoo taageerayaal aad u badnayn baa meeshu tagayoo muddo 10 sana ah waa taageerayaashii ugu yaraa ee la arko ee Real Madrid taageera oo garoonkuba intaa yar ku yimaada, iyadoo Bernabeu lagu ciyaarayo. 10 sano kadib waa taageerayaashii ugu hooseeyey ee la arkayo ee Real Madrid iyagoo in yara. Waana 10-ka sano waaba intii Ronaldo la joogo weeyaan, taageerayaashoodu ay camirnaan jireen baa leeyahay. Laakiin Ronaldo la-aan waqtigii Madrid waxay ku furteen bilaa taageero la-aan oo keliya waxaa kasoo qayb gashay 48,466 qof ayaa kasoo qayb galayo. Waa tiro oo aada u yar oo 10 sano aanu Madrid dhicin inay intaa taageero ugu yimaadaan. Markii ugu dambeysay Real Madrid ay taageero yar intaa ugu yimaadaan waxay cayaartii ugu dambeysay ee 2008-dii iyo 2009-kii. Marka Real Madrid xalay taageero yari ayaa lagu arkay cayaarteedu, waxaana taas hoos u dhigaysaa malaha odaygiibaa ka tegay, waxaana ay noqdeen 10 sano kadib in taageeradii ugu yaraa garoonkooda ay daawadaan. Ronaldo ayaana Madrid u dhaliyey 450 gool, 438 ciyaarood ugu cayaaray. Waa ka tegay, taageerayaashiina waa watay, adagu isagu waa watay oo malaha qaarkoodna hadday Spain yihiin oo Madrid joogaanna inay garoonku yimaado uma xiiseeyaan, maxaa yeelay lama joojiyo ma joogo. 10 sano kadib taageerayaashii ugu yaraabaa xal la arkay in ay La Liga daawadaan Real Madrid, waana sababta Ronaldo baa tegay. Nimankii Real Madrid ahaana xalay iyanu laba gool bay ku adkaadeen oo haddaba cayaartooga la yidhaahdo Carvajal ayaa goolka dhaliyey daqiiqadii 20aad ee ciyaarto. Real Madrid waxaynu ku adkaatay xalay laba gool, goolka horena waa kii Carvajal uu cayaarto ka dhaliyo.
Sprinting down towards the goal line, deflected inside. Soria again. Ceballos back to the middle, and he loops it home. Real Madrid in front.
Dani on the spot, and this time David Soria.
Ka labaadna waxaa dhaliya Bale. Bale hadda wuxuu u muuqdaa inuu ka hoos baxay ama uu ka soo baxay hooskii Cristiano Ronaldo uu muddada ku jiray. Ayaantanba Bale waa dhalinayaaba. Cayaarihii la ciyaaray bay kuwa ka ahaayeenoo iyana maxaanu ka baranaynaa taariikh ahaan. Waxaa la leeyahay Gareth Bale haddaba sideed ka mid a 11-kii darbe uu tuuray tartamadoo dhan waa uu dhalinayay. Waxa uu gool ka dhaliyey Leganes, Barcelona, Celta, Villarreal, Liverpool, Getafe. Waxaanu gool dhalin in yar oo ka mid a ciyaaraha ka. Weliba Real Madrid ma dhicin garoonkeeda lagu tumo kulanka ugu horeeya horyaalka furitaanka tan iyo 1984-tii. Markaasna Barcelona baa guuldaro ku bilowsiisayoo 3-0 baa lagu soo dhuftay. Marka tan iyo 84-tii ma dhicin Real Madrid in garoonkeeda guuldaro ay kula furato. Hadda 15 sano oo ay garoonkooda ku furanayaan ma dhicin in laga badiyo, waa unbeaten. Waliba waxyaabaha kale ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Gareth Bale ayaa hadda Real Madrid u dhalinaya gool afartii xilli ciyaareed ee uu kooxdaba goolka furitaanka isaga u dhalinaya, laakiin xalay markii ugu horreysay bay ahayd oo isagu aan goolka furitaanku dhalinba. Xalay Carvajal baa dhaliyey, laakiin sanadkii 2005-tii Bale baa furay, 2006-dii goolka ugu hore Madrid Bale baa furay horyaalka, 2007 asigaa furay. Inkastuu xalay sanadkiisii afraad xiriir uu gool ku furayo, laakiin goolka hore manu dhalin, laakiin saddexdii sano hore isagaa soo furay. Sevilla xalayan way badiyeen. Andre Silva laacibkii Milan xalay durbari kor buu dhigay. Andre Silva ayaa noqday cayaartoogii ugu horeeyey oo hat-trick ka dhaliya La Liga kulankii ugu horeeyey qarnigan 21aad. Ma dhicinin sidaa sameeya. Waa kulankii ugu horreeyey waxaa La Liga ciyaaray, durbana hat-trick buu dhaliyey. Waa ciyaartoogii ugu horreeyey Spain taariikhda sida kaa sameeya ee safashadii ugu horreysay saddexleyba dhaliya qarnigan haddaan ku jirno ee 21aad. Weliba Andre Silva wuxuu noqday ciyaartoogii ugu horreeyay Sevilla oo laba gool dhaliya ciyaartiisa ugu horeeya ee La Liga. Weliba Andre Silva saddex gool buu hadla maraya La Liga kulankii ugu horreeyay. Waxay ka badan tahay intuu xalay gool dhaliyey intuu Milan u dhaliyey xilli ciyaareedkii hore 2007 2008 ciyaaraha Serie A.